Waa inay u soo dhoweysaan si lamid ah madaxweyne waddankiisii ka dhoofay oo dibadda u baxay shaqo qaran, kadibna kooxi isku dayday inay inqilaabto, inqilaabkiina uu fashilmay oo fuli waayey. Berrito waa inaad isu diyaarisaan beelaha Garxaajis ee Hargeysa iyo nawaaxigooda ku sugan. Haddaannu Sanaag joogno ama gobollada bari nahay, waa idin soo eegaynaa, ishayaduna waa idinku maqan tahay. Waxaanuna kala ogaanaynaa maalinta berri ah, reer Hargeysow, inaad reerka u maqan tihiin iyo inaad ku maqan tihiin. Maantu ay bishu tahay 26 bishii afraad 2023, islamarkaana maalin Arbaco ah aan ku suganahay magaalada Ceergaabo. Waxaan si magac, milgo, muunad iyo maamuus looga codsanayaa dhammaan dadweynaha ku sugan magaalada Hargeysa ee ka soo jeeda beelaha Garxajis inay u diyaargaroobaan maalinta berri ah oo Khamiis ah oo taariikhdu ay tahay 27 inay soo dhoweeyaan guddoomiyaheennii ruuxiga ahaa Suldaan Cismaan Caddagude oo muddo ku maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan beelaha Garxajis ee ku sugan Hargeysa iyo nawaaxigeeda in berrinta soo dhoweynta la dareemo miisaanka iyo mugga aynu ku leenahay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waa in la dareemaa midnimada aynu ku midaysannahay inuu guddoomiyaheennii ruuxiga ahaa ee aynu ku dooranay Maroodi Jeex, Gacan Libaax iyo Togdheer uu yahay Suldaan Cismaan Caddagude. Waa inay u soo dhoweysaan si lamid ah, tusaale ahaan, madaxweyne waddankiisii ka dhoofay oo dibadda u baxay shaqo qaran oo qaranka iyo shacabkiisuba ay jeclaayeen, kadibna kooxi isku dayday inay inqilaabto, inqilaabkiina uu fashilmay oo fuli waayey. Soo dhoweyntay samayn lahaayeen oo ku aadan laba qaybood: Kow, madaxweynahoodii oo Ilaahay u soo nabad celiyey; laba, afgembigii oo fashilmay. Shacab sidaasi hadday dowlad ka dhici lahayd ama waddan, farxadda uu samayn lahaa iyo cuduudda uu muujin lahaa iyo soo dhoweyntuu samayn lahaa. Berrito waa inaad isu diyaarisaan beelaha Garxaajis ee Hargeysa iyo nawaaxigooda ku sugan. Haddaanu Sanaag joogno ama gobollada bari nahay, waa idin soo eegaynaa, ishayaduna waa idinku maqan tahay. Waxaanuna kala ogaanaynaa maalinta berri ah, reer Hargeysow, inaad reerka u maqan tihiin iyo inaad ku maqan tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa inaad reerka u maqan tihiin, magaca, milgaha iyo maamuuska reerku iska leeyahayna aad sare u qaadaan. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Suldaan Cusmaan Caddagude waxaan leeyahay soo dhowow, adoo nabada Ilaahay ku nabad keeno, dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel ku soo dhowow. Reerka ogow aad guddoomiyaha u tahay, bahda dhaqankaee salaadiintana ugu jirtaa, waa tala ku nool, waa tira ku nool, waa taya ku nool. Saddexdaba muddo toddobaad gudaheeda markaad nasato, waa inaad tirada reerka iyo tayada reerka iyo taladaba active karaysaa, adigoo la kaashanaya mustambeedkayaga iyo guddidaada kaleba. Sidaa awgeed waa inaad degaanka reerku uu dego, beelaha Garxaajis ay degaan oo dhan aad soo martaan, isla markaana fariin togan oo loo aayo aad soo gaarsiisaan. Waxaadna kala kulmi doontaan soo dhoweyn diiran, gacmo furan iyo qalbi furan. Khayr baan kuu rajaynayaa. Garxajis iyo beelaha Garxajis meel ay dunida ka joogaanba khayr baan u rajaynayaa. Maanta waxaa loo baahan yahay talada inaynu noolayno oo guddoomiyaheenna iyo guddideenna iyo mustambeedkeenna inagoo mid ah aynu barbar istaagno. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ma aha maalintii la boodboodi jiray, mana aha maalintii la baxbaxsan jiray. Wakhtigaasi uu dhammaaday. Aad ba mahadsantiid.